B1 B1 B14 B1 B14.
14 adiguna ka hawlgal, waan seerisogeyn shaqa ahaan iyo hawshii kaleba ka hawlgala, ka hawlgala.
Aniga iyo Geelle iyo qolooyinkii aan wada shaqayna dhammaantu hawsheedu waa ku jiraa. Halkii 32 baan joogaa, ciidankana waa loo diray biriishyada, anana shaqadana waa ku jiraa haddii aan laydhaa. Waar baabuurta kala wada, Ilaahay kaarka ku ridi. 7B 37 B 14.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, waxay noo curtay raxmaadkii Eebbe. Ciidamada biliiska Somaliland iyagoo gudanaya waajibaadkooga qaran waxay diyaar u yihiin, islamarkaana ay ku dhex shaqaynayaan roobka aad aragtaan ee da'aya tan ilaayo afurkii ka hor.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Sida aad u jeeddaan, maanta oo ay bishu tahay 1dii Mey 2021, raxmaadkii Eebbe ayaa ka curtay magaalada Hargeysa. Ciidanka bilayskuna waxa ay roobka dhexdiisa mar walba diyaar u yihiin in ay u shaqeeyaan ummaddooda, waana waajibka ka saaran inay ummaddooda u shaqeeyaan. Waad u jeeddaan hadda biriishkii daadku cirka ayuu marayaa, biraha biriishka ayuu daadku ku soo dhow yahay. Haddana baabuurtii maraysay waa nacam, waxa weeye danaha dadka awgeed in qaybba mar aanu sii dayno ayay nagu noqotay waajib. Dhinacaa shishada mar baa laga soo daynaya, dhinacana mar baa laga soo daynaya. Way wada xidhiidhayaan saraakiisha goobtu. Dhammaan ciidanka bilayska meel kastoo ay joogaan waxay maanta ku hawlan yihiin inay u shaqeeyaan qarankooda iyo ummaddooda, shacabkooda, iyaga oo ka badbaadinaya daadadka iyo nimcadan Eebbe ee waxyaabaha ay keentay ee iska raxmadda Eebbe ah.